اليوم بسوريا عيد حرفيا. ليش؟ لأنه انمسك أمجد يوسف. مين أمجد يوسف؟ حدا جريء لدرجة إنه خلاهم يصوروه وهو عم يعمل جريمة. فيديو مبسوط. واحد عمل مجزرة بحي التضامن ب 2013، صار السقوط اختفى، كان في كتير احتمالات إنه هو برا أو ميت أو مجهول. اليوم مسكوه وخبي بقرية صار له سنتين، وهالسنتين مستحيل.
Shacabka reer Siiriya ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay ku jireen marxalad ka duwan marxaladihii labadii sane ee lasoo dhaafay ay ku jireen. Qof walbaana waxa ay u tahay murugo, xanuun, xasuus uu gacanta ku hayo sawirkii ama sawiradii dadkii ehelkiisa ahaa ee uu ku waayey jariimooyinkii dhowr iyo tobankii sane ee lasoo dhaafay gudaha Siiriya ka dhacay.
يا شام انت شامنا بك بنينا احلامنا، يا شام انت شامنا بك بنينا احلامنا.
Dhanka kale, shacabka reer Siiriya ayaa waxa ay dareemayaan in Ilaahay uu u cadaalad faray jariimooyinkii iyo dhibaatooyinkii ay soo mareenna dadyowgii u geystay ee arxanlaawayaasha ahaa maanta ay wajahayaan cadaalad loogu aargudayo dadyowgii gacantooda ku baxay.
يلا تفضل.
الحمد لله.
يلا.
الله اكبر، الله اكبر.
نزل نزل شباك، نزل.
Mid ka mida arxanlaawayaashii dalkan soo maray waxa uu ahaa ninka halkan idinkaga muuqda. Ninkan jariimooyinkii uu geystay waxaa ka mid ahaa meesha halkan idinkaga muuqata ee saa u heeraaran ama dhagaxyada lagu waxeeyey, waa meel astaan u ahayd wax kasta oo xun oo adduunyada lagu sameeyo. Ninkan meeshan waxa uu ka qoday oo uu ka diyaariyey god weyn ama barkad ayuu ka diyaariyey. Godkaas uu ninkani jariimooyinka ku geysan jiray horta waxaa laga sameeyey muuqaalkan macmalka oo gacan ku samayska oo muuqaaladii asalka ahayd ee iyagu gacantooda ay iskaga duubi jireen. Ma ahan kuwo baraha bulshada ee caalamku isticmaalo si toosa loogu soo gudbin karo, laakiin waxaa nasiib lahaa qofka marka godka saa loogu tuuro xabad baa lagu dhufan jiray. Waxaa nasiib lahaa meeshan jariimooyin ka dhacay waxaa ku tusinaya, waxaa nasiib lahaa godkaas qofkaas xabadaas ku dhacday qofkii ay nafta ka rido, sababtoo ah ciqaabta u dambaysa qofkaas haddii uu dhaawacmo ayaa waxa ay ka darnayd xabadda ku dhacaysay. Sida oo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxa aad ku arki doontaan muuqaalkii ugu quruxda badnaa ayaa waxa uu kasoo baxay marinka go'doonsan ee Gaza, isla markaasna muuqaalkani waxa uu noqday mid si weyn baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay ugu faafay, dadka muslimiintahuna ay si weyn iyo sidoo kale dadka jecel xuquuqda bini'aadamku ay si weyn ugu farxeen, hase yeeshee cadowga reer Qasa ay si weyn uga naxeen. Barnaamijka qodobkiisa dambe ayaynu ku arki doonaaye, hase yeeshee aynu ku horumarno Amjad Yuusuf oo ka mid ahaa arxanlaawayaashii soo maray dalka Siiriya ayaa dowladda Siiriya gacanta ku dhigtay iyaga oo ka qabtay xaafad uu ku dhuumanayay labadii sane ee lasoo dhaafay, kadib markii xukunka laga tuuray arxanlaawihii dadka Siiriya meeshan dhigay ee Bashaar al Asad. Ninkan ayaa howlgal qorshaysan oo ciidamada Siiriya ay kusoo qabanayeen gurigiisa markii ay galeen xaaladdu sidan ahayd. Mararka qaarkood maalmihii xaaladda u wanaagsanayd ninkani waxa uu iska soo duubi jiray asagoo oo iska baashaalaya, jiim iska qaadaya, noloshun u kufsan tahay. Shacabka reer Siiriya dal iyo dibad meel kastaba ha joogeene si weyn ayay u yaqaanaa ninkan iyo ficiladii uu samayn jiray. Waxa aadna ka garanaysaa markii lasoo qabtay oo maxkamadda lasoo taagay jawiga maxkamaddu waa sidan.
هو بالقفص وانت برا.
الحمد لله.
وانت اللي عم تحاكمه.
الحمد لله، الحمد لله. بعد مرور 15 سنة لد لد شو صار فيه؟ والله لد يا زلمه.
Waxaa maxkamadda iskugu soo ururay kumanaan iyo kumanaan qof. Dadyowgan waxa ay raadinayaan dhammaantood dadkoodii, ehelkoodii, caruurtoodii, aabbayaashood, gabdhahoodii, wiilashoodii oo ninkan gacantiisa ay leeyihiin waa ay ku wada maqan yihiin. Qiyaas bal adiga oo adduunyada joogo haddana kumanaan kun oo qof lagu haysto ninkan. Marka waxa uu ka mid ahaa taariikhdan casriga ah dadyowgii jariimooyinkii ugu arxanka darnaa ka geystay adduunyadan aynu joogno. Ninkan marka ficiladii uu samayn jiray haddii aynu wax yar dul istaagno, magaalada caasimadda ee Dimashq xaafad ka mid ah ayaa waxaa loo diray baa layidhi asaga iyo ciidan uu watay. Markaas ninkan waxa uu ka mid ahaa ciidamada sirdoonka ee Syria markii Bashaar al Asad xukuumadda haystay sanadihii 2001dii ayuu sida asaguba uu sheegay, sida hadda uu afkiisa ka sheegayo.
أنا أمجد يوسف، مساعد أول. كنت أشتغل بشعبة المخابرات بفرع المنطقة الفرع 227. التحقت بالسلك العسكري عام 2004 لمدة دورة سنة كاملة. تخرجت 2005.
2006، عفوا 2006، برتبة رقيب، رقيب أول، وأكملت رتبة رقيب أول لحتى ترفعت لرتبة مساعد، وبعدين سقط نظام أنا برتبة.
Waxa uu ku biiray ciidamada sirdoonka. Xilligaas tababar baa loo xareeyey. Sida uu sheegay, 2006-dii ayuu si toosa ugu biiray ciidamada, isaga oo markaas loo dallacsiiyey sargaal sare oo ka tirsanaa ciidamadii sirdoonka. Waxyaabahaas, waxyaabaha uu ku mutaystay ninkan waxaa ka mid ahayd arxan laaweynimada, jaahilnimada, dilaanimada uu kula dhaqmi jiray dadkiisii. Haddaba maalmo yar adduunyadu waa ay isbedbedelaysaa, waana harka labadiisa gelin eh. Ninka waxyaabaha marka ficiladii la yaabka lahaa ee uu samayn jiray waxaa kamid ahayd, xaafad ayaa isaga iyo ciidamo uu wato loo dirayay, sidoo kale saraakiil kale. Xaafadii markii uu tegey waxa uu ku dilay in ka badan 500 oo qof. Haddaba dadyowgaas siyaabo kala duwan ayuu u dilay. Dad baabuurka taayiradooda ayuu ku dilayey, dad waa uu sirqinayey, dad waxyaabo kale oo la yaab leh ayuu ku samayn jiray, dad waa uu foornayn jiray oo ayaga oo nool ayuu meel foorno ah oo sida rootidoo kale ayuu geliyey. Dadyowga qaababka kala duwanaa ee uu u dili jiray waxaa kamid ah meel la diyaariyey ama god la diyaariyey, barkad la diyaariyey oo ku taalay xaafadaas laftirkeeda. Xaafadaas waxaa la sheegay dadyowgii ku noolaa in ay qaybna maskixiyan u waasheen oo hadeer aysan wax miyira lahayn, qaybna uu dilay, qaybo badan iyagoo curyaan ay joogaan. Macnaha xaafad dhan dadkii sunniga ahaa ee halkaa deganaa ayaa maanta waxa ay yihiin kuwo qaybtooda badan curyaan tahay, kuwo qaybtooda badan wada dhinteen, kuwo qaybtooda badan wada waasheen. Macnaha ficiladii lagu sameynayey ayaa maskaxdooda iyo qalbigoodu u adkeysan waayeen. Godka markii uu qoday meeshii waa la aasay, waxa ayna noqotay astaan dhagax lagu wareejiyey, waxaana la filayaa in laga dhiso taallo dadka reer Syria ay ku xasuusan doonaan jariimooyinkii halkan laga geystay. Haddaba arrimaha la yaab kale waxa ay tahay, ninkan dadka waa uu soo ururinayey, indhuhu kasoo xireeyey, godkan buu soo dul istaajinayey, asaga ayaa gacantiisa ku tooganayay qofka. Marka qofku godka uu saa ugu tuuro, xabadda uu sii raacinayo qofkaas ama lugha kaga dhacdo ama madaxa kaga dhacdo ama keliha kaga dhacdo ama naftu ha ka dhacdo, qofkaas waa asigiiyo nasiibkii. Haddii adoo xabadaasu far hadday kaaga dhacday xataa ama meel yar ay kaa xagatay, aad godka ku dhacdid, islamarkaasna aad dhaawac fudud tahay, sidaas lagaaga tegi maaye. Ee ninkan waxa uu soo qaadan jiray dab iyo gaas, waxa uuna ku samayn jiray dadkaas inuu meeshooda ku gubo. Arrimaha ugu layaabka badnaa waxa ay tahay dadku in ay tamanin jireen, qof kastaaba uu Ilaahay ka baryi jiray xabadaas ku dhacda in ay nafta ka rido. Sababtuna waxa ay tahay qof walbaaba waxa uu yaqiinsanaa haddii uu dhaawacmo in ay xigi doonto in la gubi doono asaga oo noolna qaarka dambe ama qaarka hore uu arki doono asaga oo meel un ka gubanaya. Hase yeeshee qof walbaaba waxa uu tamaninayay haddii uu geeriyoonayo in uu geeriyoodo geerida xayaatada leh. Ugu dambeyn maalmaha iyo adduunyadu waa ay isbedeleen, ninkiina dowladda Syria gacanta ayay kusoo dhigtay, asaga oo labadii sane ee lasoo dhaafay ku dhuumanayay gudaha wadanka Syria oo aan ka bixin. Maanta maxkamad buu saaran yahay, waxaana la filayaa saacadaha fooda inagu soo haya ama maalmaha fooda inagu soo haya in la xukumi doono, oo weliba lagu xukumi doono daldalaad ama qaab adugu dadka reer Syria ay ku farxaan loo dili doono. Sidoo kale dowladda Syria waxa ay ku dhawaaqday in gacanta loo soo gelin doono ninkii xukuumaddan haysan jiray ee lagu magacaabi jiray Bashaar al Asad, ee dadka reer Syria asaagood ka reebay, islamarkaasna jariimooyinkii ugu waaweynaa dalka ka geystay, in dib loogu soo celinayo gacanta Syria, shacabka Syriana ay ku raaxaysan doonaan isaga oo cadaaladda la marinayo. Haddaba ninkan waa 40 jir, waxa uu dhashay sanadihii 1986-dii, waxa uuna ku dhashay galbeedka deegaan yar oo ku yaala magaalada Xam. Halkaas ayuu ku barbaaray. Sanadihii 2001-diina waxa uu ku biiray ciidamadii xilligaas ee Bashaar al Asad, waxa uuna ka mid noqday dadyowgii aadka iyo aadka u nasiibka xumaa ee dadkiisii iyo dalkiisii gacantiisa ku halaagay oo ku gubay. Hase yeeshee Ilaahay waa xaqmamooge, ee maanta asaga oo nool ayaa asagana dadyowgii uu jariimooyinka u geystay qof walbaana waxa uu ka dalbanayaa dadkiisii uu dilay in uu miiska soo saaro. Waa ciqaabtii qiyaamaha lagu sheegi jiray mid u eg ama u sawir eg oo bannaanka kuugu timid adiga oo nool, in qof walbaaba kaa dalbado waxa aad ku dishay qofkiisii, meesha aad geysay, nooca aad u dishay. Waa masiibooyinka Ilaahay laga magan galo. Kasoo gudub, waxa aynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey barnaamijkeenna. Haddaba muuqaalka halkan idinkaga muuqda ayaa waxa uu ka soo baxay suryada yar ee go'doonsan ee marinka Gaza. Waa dadka reer Gaza oo dhisanaya aroos wadareedyo. Aroosyadan ma jiraan hoteelo five star oo lagu dhisayo, gabdhuhu ma weydiinayaan meher qaali ah, baabuur in lagu galbiyo ma weydiinayaan. Hase yeeshee dadka reer Gaza waxa ay samaynayaan isku tashi ah in aysan adduunyada ka ciribtirmin ee ay sameeyaan beer, maadaama dagaalo ahli ah oo la doonayo in laguba ciribtiraba ay haystaan. Waxa ay samaynayaan In bal dhaxal ama caruur ama jiilba jiilka uu ka dambeeyay inuu intii hore kasii bato. Haddaba muuqaalkan ayaa waxa uu noqday saacadihii lasoo dhaafay mid si weyn baraha bulshada ugu faafay, islamarkaasna dadyowga jecel Falastiiniyiinta ay si weyn ugu farxeen. Haddaba bal wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Dadka reer Qasana aynu usoo ducayno in Ilaahay dhibaatada iyo halaaga uu ka dulqaado. Waanad Soomaaliya idinleh goor kastoo ay idiin tahay wanaagsan.